Waan soo hadalkaygu waan gaabini. Horta waxaan rabaa inaan nii sheego, ilaa maanta hata waa lii weydiinay, waxaa lii leeyahay maxaa siyaasad ka damacsan tahay? Hadda waxaan nii sheegay, aniga siyaasadda waan ka retire gareeyey, siyaasad waan daayey. Marka saa ha loo ogaado. Tan kale waxaan nii sheegi, maanta meeshan aan iskugu imaanay, waxaan rabaa inaan nii sheego dadka wax yar ha lii dhegeysto ya. Waxaan rabaa inaan nii sheego dadka maanta meesha imaaday, laba nin oo ma aragtay mheshimiwa. Waxaan rabaa inaan nii sheego dadka meesha dhalinta, welima dhalintaan hadlayo iyo gabdhaha. Waxaan rabaa inaan nii sheego nin oday eh oo Samoodal xaggiisa qaali ka eh. Laba nin waa laba nin oo Samoodal xaggooda aad qaali oga eh. Sababtana waan sheegi. Waad mahadsanta walaal. Sababtana waan sheegi. Nin waxaa way Mudee Xasan Xaaji Xasan Rees. May maqashiina Samoodal? Gabdhaha Samoodal waxaan rabaa horta calamada inaad meeshaas aad keentiin. Sababta Cabdirashiid bo kor istaag, istaag marko joogso. Abubakar Maxamed Shine, Abubakar Maxamed Shine, istaag adina. Labada nin iskuulka ay ka soo baxeen Korisa Primary School aa la dhahaa. Ma maqasheen? Dhagaxa oo ugu horreeyey Korisa lagu dhisay yaa fundraising ku sameeyey? Xasan Xaaji. Ninkana odaygana u sameeyey. Waxaa nin sheegay Ruqa Primary School, iskuulkan la yidhaahdo, aad ii dhegaysta, 1994 Ruqa dhagaxa oo ugu horreeyey iskuul lagu dhiso primaryga waxaa sameeyey Xasan Xaaji oo ahay DC Migori. Waxaa kaloo rabaa meesha inaan iiga sheego, Samawadal maanta waxaa laga helaa 15 wiil oo magaalada Nairobi. Xasan Rees aana loo aqaana Xasan Rees. Samawadal waxaa la heli 15 wiil oo magaalada Nairobi degan, reerahooda maanta markay imaadaan meeshan ku soo degayin, oo shaqa nin Samawadale uu qoray. Haddaa rabtiin magaca waa nii sheegi, waa ninka maanta Samawadal nin shaqo qoray ugu badan, waxaa la Doctor Cumar. Waa ninkaas Samawadal Doctor Cumar aa la yidhahdaa, Maxamed Cumar aa la yidhahdaa, Doctor Maxamed Cumar aa la yidhahdaa. Doctor, waad mahadsan tahay. 15 oday ama habar iyo aabbaha maanta soo galbanay Nairobi imaanayn, ayakoo u soo galbanay guriga wiilisha adi aad shaqo qortay ay baryagelayiin, bulshadana way kaafiyeen. Marka waxaan aaminsan yahay Samawadal inuu meel fiican u socdo. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, aan soo galo qasidkaan soo galo, qiso yar oo maalin roob markuu dhacay igu dhacday aan ii sheegi. Roobku weynaa markuu dhacay yaa jidka waxaa go'ay Bulamuzuri. Waxaan rabay jidka Makoona inaan soo maro. Laba oday oo socdaana dhexda ka qaaday oo cawadaaqay. Waa odayaal, mid waa 80 jir, midna waa 70 jir. Labada oday waan u joojiyey, gaarigay soo galeen, sheeko ay wateen, sheekada ay iska wateen. Waxay dhaheen magaaladan Gaaris jidkan roobkan saan yeelay, safarta waa inaan qabiil ka baxno, nin aan dooranno. Sheekada ay saa wadeen waxay dhaheen marka dhakhtarka waxaa ani intaan garanaya ayaan sheegay, 68 qofaa la sheegay. Marka labada oday waxay sheegeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa Gaaris nin waddanka wax u gelaya inaan qabanno. Maxaa way? Nin baa wuxuu dhahay odaygan ninkan la yidhaahdo Bishaar Ibraahim inaan dooranayna. Waa laba nooc. Maxaa aabbihiis ay waxay ka sheekeeyeen, waxay dhaheen waktigii jidka Ibraahim Cabaas haddaa jaygal dhahay, waad garanaysaan u malaynaa. Bal ninka odayga waxay dhaheen siduu ku fikiray inuu waddada kor uu mariyey, wuxuuna ka cararaya jidkan hoose oo weliga. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa qof magaalada iyo waddanka u danqisanaya, waa inaan sida Ibraahim Cabaas uu sameeya, waa inaan wiilkiisa keenno. Marka waxaa la rabaa iska socon maahe, waa in lagu socdo waddanka yaa wax u qabani. Marka walaalayaalow, ninkaasaan wadannaa, waxa kale waa sheeka sheeka. Samoodalla waxaan u malaynaa odayaashaasa u talin doonaan. Waxaa muqallisiinta waa laga bixi, dad muqallisiin waa jiraan. Odayaasha aan hadda aan sheegay oo iskuullada dhiseen, dadka shaqaalaha dadka qoray, oona aanan ma aragtay muqallis ahayn, Samoodal dadkaasa u talin doonaa. Meesha aanan ugu talisiinana aanan u soconnaa. Bishaar Ibraahim Cabaas mayla qaadeen, mayla qaadeen.
Asalaamu calaykum. Warku waaba iska dhammaay sooma wax badan maa soo ahad. Meeshan dad been la fadhaa jira oo meelaha hoteella yar maan doc naga fiirinaya oo waxaan la yaabane.
Meeshaan wixii jooga hortoo Samoodal ma aho. Wax beenbeenaya waxay leeyihin dadaa inta keensateen waxaa kada meeshaan dad baan kusoo darna annaga. Marka dadkaas nimana had meelaha agtiisii fadhaan oo dhuumanaya waxay leeyihin meelahana cida ka soo qaateen waxaas horta waa been. Meesha waa la sogaaday. Meeshaan ay waxa sokor iyo qaraar isku dhex jiro maa jira. Meeshan soo wax cad ma aho. Warka waa dhamaysa. Horta ninkan Bishaare jay ijaara imaado, Ibraahim Cabaasaa noogu horreeyey. Laami Masalaana imaado, Bishaara noogu horreeyey. Sida waxba harakoonine, waxba harakoonine. Meeshan dadaa laabjeex ku dhacay. Nal Masalaana imaado, Bishaara noogu horreeyey. Macallintii bilaash looga bixiyo, Bishaara noogu horreeyey. Intaas been miya mase run waaye? Soo run ma aho? Ma maqlaasi mase waa la yargaajooday? Intaas soo run ma aho? Haddii ninka hadduu governor noqdo, maxaa soo hela? Baalkan governor iska lahay anu maa soo gaarinaba. Cabdixareed waxaa maqlaya qolahay waa retire garay. Waxaas kama tashanna, ani meel ma socdo weli waaye. Retire kow ma jooge. Baashaan governorda kursi ciyaare ma aho. Ninkan asoo isbikaay annagana joognaa 1500 aan qorne, 1500 waa la daadiyey.
Governor oye! Asanteni sana. Waxaan filayaa dadkan maanta meeshan iskugu imaade kuddi inay taageere Axmed Ibraahim Cabbaas yihiin, soo maho? Soo saa maho? Bilcaanku waaba dhabe. Rag maxaad leedihiin? War ammaan meel kale niigu aragnaa, ammaan ceewtiin, soo dhab maho? Okay, nin reer Maxamedaa jiray beri oo Cabdihoolaal la dhaho. Idhagaysta, nin reer Maxamed aa jiray beri la dhaho Cabdihoolaal. Saciiha wishihii buulada la raacini eg uu soo noqdo loodii ka dhumi. War Cabdi aawil saciiha wishihii way dhumeen, ma fahanteen? Egaa Cabdihoolaalaa jiraaye ha lugu inaay, Cabdihoolaal ha ku lugu inaay, Cabdihoolaal ha ku lugu inaa. Waa mid. Midda labaad, waxaan u malaynahay ninka senataga dadkii u soo ooleeyeen beri hore ahayn samoodalnimaan ku garab istaagnay, samowadalna aad u ciilay, dhalintii garab buu u noqonin, nimankii qandaraaslayd lacagta ka maqnaayeen garab buu u noqonin. Ninkaas samowadal aad u ciilay, meel ogama bannaano. 25 sanaa soo dhisaynay. Waxaan ka baryaynaa fadlan inuu tanaasulo, aan samowadalnimo Bishaar Ibraahim Cabbaas ku dhisno. Farrintaasaan u faraynaa, insha Allah.
Uu mahadsan yahay. Waxaa noogu xigaa Doctor Maxamed Cumar oo nin aad iyo aad qiimo u leh oo haddayna idinla sheegay KRA commissioner ahay. Wapi makofi ya daktari? Makofi ya daktari? Makofi ya daktari? Daktari soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Ani waxaan rabaa dhowr qodob oo gaaban, afar shan. Ninka walaalkeenna garab uu naga rabaa, garabna waa u nahnaa, waa inaan garab u noqonnaa. Marka laakiin yaa ku habboon governor? Astaamuhu leeyahay qofka ku habboon inuu governor noqdo maxaa waye? Afar shan baan rabaa inaan idin taabto. Midda u hore waa qof mutacallime oo khibrad leh inuu noqdo. Mutacalim cilmi dhab leh oo leh khibrad dheer leh aa loo baahan yahay inuu governor noqdo. Ninkan haddii la dhaho dowladda dhexe uu ka soo shaqeeyey, asagoo hataa aan xildhibaan MP noqonin, dhinaca sharciyada county speaker buu ka ahaay. Marka khibrad dheer buu leeyahay. Haddaa governor loo doorto, waa nin hadda lacagtii oo county la siinayo ma ogiye, meelo kale hay'ada iyo private sector iyo public private partnerships ka keeni karo dhaqaala. Waa nin cilmi u leh dhinaca dhaqaalaha, dhinaca canshuurta. Governorna wuu u baahan yahay taas. Waa kow, maxaa yeelay lacag county waxaa rabaa inay lacag soo saarato. Waa kow. Tan labaad, shaqadiisii hore, ama ha noqoto xildhibaan ama speaker, waa laga hadlay muxuu ka qabtay way. Aniga had ku laabto ma rabi, waa liila soo xisaabe kow, laba, saddex, afar. Qofkii hadduu cusub yaho waxaa la dhihi karaa war qofkan shaqadiisuu ka adkaaya, aan ku tijaabino shaqada. Laakiin hadduu xil soo qabto, uu madax soo noqte, dad shaqo muu qore, jid muu dhise, Okay, dhalinyaro wax muu bare, shaqo abuur muu sameey, waxaana la rabaa. Kolley Bishaar waa garanaysiin shaqadiisa, taas dad badan baa ka hadle. Tan saddexaad, qofka madaxtinimada loo dhiibaayey oo maamul loo dhiibaayey waa inuu noqdaa qof degan oo miisaan leh, qof miisaan leh. Hadda baryahan dhalinyarada mutacalimiin way, xisaabtanaa jiraa, waxyaaba qaaraa lagaa soo qori karaa, run ha ahaato, been ha ahaato. Mutacalimiin way dhalinyarada, shaqalaan ha noqdaan, kulli waa mutacalimiin. Kala fikradaa noqon kartiin. Ninka hoggaan loo dhiib rabo, governor laga dhig rabo, nin haddaa kala fikrad qabti, kala fikrad tahdiin, fikradaada qaadanay miya mise nin waxba kaa dhegaysanayni? Ninkan markasta inaan isla socon alaaka aniga asaga ama kala fikrad ahayn, laakiin waa nin miisaan leh oo ogol in la doodo oo laga murmo arrimaha oo go'aan la gaaro. Middi kale, ninka madaxa oo hoggaanka waxaa la rabaa inuu dadka la tashado, mutacalimiinta, dadka ehludiinka, wadaadada inuu la tashado. Waxaan xasuustaa 2013 isagoo MP inuu mutacalimiinta dhan masalaan iskugu yeeray, warkaaleya walaan tashanne. Kolley maan arkin anu qof kale dad iskugu yeerayo. Waa shuruudo kale loo baahan yaho qofka hogaaminaya. Tan ugu dambe waa nin rabo Garissa County inuu hogaamiyo oo nolosha kan Balambala joogo, kan Dadaab joogo, kan Ijaara joogo, noloshooda fahmay oo kusoo dhex noolaaday oo garan karo. Haddii la dhaho maanta dhibaa jiraa, countyda shaqadeeda waa biyaha, waa caafimaadka, waa suuqa, waa lo'da iyo xoolaha, waa beeraha, waa yaryarkii oo ilmaha yaryar oo la barayo wax. Waa nin dadka ku dhex nool, arrimahooda kasaay, soo maray dhibkaas oo fahmay, taasna waa loo baahan yahay. Marka ninka Bishaara kolley shuruudooyinka soddon uu buuxiyaa. Markaa garaba unanaa, idinkana waxaa rabaa garab noqotiin. Halkaasaan ku joojinaya, waa mahadsantiin.